Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan magaalada Qardho, ayaa saaka iska diiwaangeliyey xaafadda Kambo ee degmada Qardho si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota. Madaxweynaha oo u mahad celiyey guddiga doorashada iyo guud ahaan howlwadeennada ayaa sheegay in nidaamka hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland ay hadda ku guulaysatay.
Magaalada Qardho, xaafadda Kambo oo hadda aan deganahay, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in riyadaas dadka reer Puntland muddada dheer ay ku taamayeen inay rumowday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddadii hadda ay socotay diiwaangelinta magaalooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho inay si habsamiya u socoto, in marar badan oo dadku ku celcelin jireen inay dadku u bislayn doorashooyinka qof iyo cod ah ay beenowday, dadka miyiga iyo magaaladu inay isku mid ah ay isu diiwaangelinayaan, u wada danaynayaan inay codkooda ay ku doortaan dadka ay rabaan inay u shaqeeyaan. Runtii arrintaasi waa yididiilo iyo farxad. Runtii dadka jeclaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga inuu sii ambaqaado maanta oo ah daliil. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Puntland muddada gaabnayd ay magacaabeen, ay magacaawnaayeen iyo shaqada baaxadda leh oo ay xaqiijiyeen, oo runtii ah wax lagu faani karo, Puntlandna ku faani karto, Soomaalina ku faani karto. Waxaan rajaynayaa muddooyinka u dhiman ee saddexdaas degmo inay ku soo idlaadaan si nabad ah oo deggan oo xasilan, oo ah inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo tiradii ay danaynayeen inay degmooyinkaas ka xaqiijiyaan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana in maalin dhow la cayimi doono xilliga doorashada loo dareeri doono, si golayaasha degaanka ee degmooyinkaas ay u noqdaan kuwo dadweynuhu soo doortaan oo ay hadhow la xisaabtami karaan oo ay si wanaagsan uga fiirsan doonaan cidda u shaqadaas u qaban doonto. Hawshaas waa hawl weyn oo runtii guul u ah bulshada reer Puntland. Magaalada Qardhana ay runtii ahayd meelihii nasiibka u helay in ay xaqiijiso inay shaqadaas ay qabsoomi karto. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan saaka iska diiwaangeliyey magaalada Qardho. Waxaan ugu u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo degmooyinkeedoo dhan, iyagana marka ay arrinta saddexdan degmo ay dhammaato, inay iyagana u wada dareeri doonaan maalin isku mid ah inay doorasho.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.